Waxaa inoo soo taxnayd oo aynu ka hadlaynay dhibaatooyinka qofka bini aadmiga kula kulma noloshan adduunyo waa kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah sixir buu qofku la kulmaa, il iyo cawri buu la kulmaa, duro iyo jin waxyeelladii ayuu la kulmaa. Waxaynu soo tilmaannay in waxyaalaha ugu muhiimsan ee la isku daweeye uu qur-aanku ka mid yahay. Waxay noogu dambaysay in qur-aanku xataa sunta iyo qaniyada uu wax ka taru ka anfaco, sida xadiidka imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abi Saciid Alkhudriy laga warinaya radia allahu canhu, wuxuu leeyahay koox saxaabada ka mida ayaa safray. Waxay dabeedna ku soo degeen calaa xayin min axyaa'i alcarab, qabiil ka mida qabiilada carbeed. Martigelin ayay ka dooneen, waa martigelin waayeen. Dabeedna waxaa dhacday ninkii odayga u ahaa ama suldaanka ama caaqil adigu horjoogaha qoladaa u ahaa ayaa la qaniinay. Wax walba waa u sameeyeen oo aan waxba u taraynin. Ragtana kama dhammaatee qaar ka mida baa waxay yidhaahdeen, war haddaan u tegi lahayn nimankaa inagu soo degay ee halkaa deggan waa fiicnaan lahayd, waxaa laga yaabaa in qaarkood agtiisa uu yahay wax ninkan anface ah. Dabeetana waa u yimaadeen, waxay ku leedahay, niman yahow socotada ahi, ninkii odayga noo ahaa waa la qaniinay, wax walbana waa ku daynay oo waa kula daalay, waxbase Ilaahay kagama tarinoo uma anficin. Mid idinka mida agtiisa ma yahay oo ma hayaa wax ninkaa wuxu taraya? Qaarkood ayaa yidhi, haa, Ilaahay baan ku dhaartay, anigu waa ku tufaa oo Ilaahay ayaan u baryaa, laakiin waa idin martigelin baanu idinka doonnanu xaq idinku lahaynoo waana martigelin weydeen, laakiin idinku tufi maayo ilaa iyo hadda mushqaad masiisaan, hadda waa kala shaqaysanaynaa. Dabeetana waxay kula heshiiyeen calaa qatiicin min alghanam, koox adhiya bay kula heshiiyeen, xayn adhi ah. Ninkii dabeetana wuxuu ku akhriyay ayuu ku tufay suuratu alfaatixa. Ninkii dabeetana sidii oo boqorka ama sayidkooda ahaa sidii oo dabar laga furay ayuu u booday, dabeetana way iska socday isagoo wax dhicdhicida iyo wax isbeddela midnaba aan lahayn. Waxaanu markaa faray in wixii lagula heshiiyey iyo xayntii adhiga ahayd ee lalagu heshiiyey la siiyo. Xayntii adhiga ahayd ayaa la siiye lagula heshiiyey. Saxaabadii baa yidhi dabeetana inoo qaybiya. Ninkii ku tufay faatixada ee Ilaahay sababta uga dhigay inuu ninkani ku bogsado ayaa yidhi, maya, ma qaybsanayno ilaa aynu Nebi Maxamed sala allahu alay slam u tagno, aynu u sheegno waxaynu samaynay oo dabeetana uu aynu eegno wuxuu ina faro, ma qaybsanayna bay yidhaahdeen. Waayo siaan hore usoo tilmaannay, saxaabada waxa ku weynaa waxa ay cunayaan ee calooshooda ay gelinayaan ee ay quudanayaan ee ehelkooda ay siinayaan xalaal iyo xaaraan inuu yahay. Xalaal ma yahay ma qutaan mise waa xaaraanoo way iskaga dheeraadaan. Dabeetana Nebiga sala allahu calay wasalam ayay u soo galeen, arrinkii ayay u sheegeen. Wuxuu Nebigu sala allahu alay wasalam ninkii saxaabigaa ku yidhi, war maxaa ku ogeysiiyey faaxatood inay tahay ruqyo iyo mid dadka caynkaasa lagu akhriyo oo anfacaysa, maxaa ku ogeysiiyey? War waa asiibteene, xoolaha qaybiya, anigana sahmi iyo qori iigu dara oo anigana qaybta wixiga siiya, ayaa Nebigu sala allahu alay slam isagoo u tilmaamaya arrinta ay sameeyeen inay tahay arrin xalaal ah. Markaa halkaa waxaynu ka fahmaynaa faatixadii lagu akhriyey inay xataa waabaydii iyo sundii markaa bahalkaa qaniinay inay wax ka tartay oo Ilaahay ku caafiyey. Durada uu jinku bini aadmiga dureeyo ama gelidda uu jinku qof bini aadmiga galo, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay isku waafaqsan yihiin inuu galo jinku qofka bini aadmiga ah.
Ilaahay baana Qur'aanka inoogu sheegay. Alla wuxuu leeyahay: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabathu ashaytaanu min almas. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ribada cunaya qubuurtooda ka soo kici maayaan oo ka soo bixi maayaan maalinta qiyaamaha, allaahumma sida uu u kaco ka uu shayddaanku dardaray ee uu dureeyey ee waalida ku sameeyey, sida uu ciirciiru u heedadaabo, isagoo u ciirciirayo u heedadaabaya ayuu maalinta qiyaamaha qabriga ka soo baxaya. Macnaha halkaa waxay aayaddu inoo tilmaamaysaa shaydaanku inuu bini aadmiga dureeyo, tawaasunkiisii iyo isudheelitirkiisii ka saaro ilaa xad waali uu ku ridi karo. Nabigeena Moxamedina sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay ina ashaydaana yajrii min ibni aadam majra dam, inuu shaydaanku bini aadmiga ka mara halka dhiigu ka maro ayuu shaydaanku ka maraa. Cabdillaahi ibnu Imaamu Axmed ayaa wuxuu aabbihii Imaamu Axmed weydiiyey, imaamu ahli sunna, qolyo ayaa le jinku ma gala qofkan masruuca ahee dhacaya jidhkiisa ma galo. Wuxu uhi: yaa bunaya yakdibuun, been ayay sheegayaan buuhi kuwa sidaa lihi, waxaanay garanaynin bay ka hadlayaan. Sawtan ninkii dhacay la arkayo isagoo uu ku hadlayo luqa iyo carab aanu garanaynin, oo qof dhacay oo aan luqo kale aqoonin af Soomaaliga mooyaane baa la arkayaa isagoo af Carabi ku hadlaya ama Ingiriisi ku hadlaya ama luqo kale ku hadlaya. Sawtan la garaacaya wax lagu dhufanaye aanu dareemaynin garaaca iyo hadalkan agtiisa laga leeyahay midnaba. Waa arrin mashhuurahoo dadka dhexdooda caana buuri. Ibnu Qayim Aljawsi raximah llahu tacaala Zaadulmacaadka isagana wuxuu ku yidhi: amaa jahalatu latibaa, wuxuu dhakhaatiirta kuwooda jaahiliinta ah ee xagga diinta aan aqoonta u lahayn, kuwooda liita ee hooseeya, iyo waman yactaqidu bizandaqati fadiila, iyo cidda sindiiqnimada iyo diin la'aanta iyo gaalnimo qarsiga fadiilada iyo sharafda u haystaa, kuwaas ayaa diidaya inuu jinkani galo dadka oo uu rido. Ma qirayaan buu leeyahay kuwaa jaahiliinta ah ee markaa dhakhaatiirta jaahiliinta ay diinta aqoonta u lahayn ama kuwa markaa diin la'aanta u haysa wanaagga iyo sharafda, ma qirayaan inay jinkan iyo arwaaxdan xunxumi jidhka qofkan ay raadaynayso. Walaysa macahum ila aljahl, waxa badaaca oo ay haystaan oo aan jahl inay arrintaa jaahil kaga sugan yihiinna ma jirto. Haddaanay sidaa ahayn, aqoontan dhakhtarnimee kale maadiga ay leeyihiin kuma hayaan wax diidaya inay markaa jinkaas iyo arwaaxdaa xumi qofkii bini aadmiga wax yeelaynayso. Wuu gebagabeeyo, wuxuu leeyahay duuduub ahaan nowcan xanuunka noocan ee qofku uu la dhacayo ee jinku uu ridayuu gelayo iyo daaweyntiisa lagu daaweynayo Qur'aankan iyo ruqyada sharciga, laa yunkiruhu ilaa qaliilu alxadi min alcilmi waalcaqli waalmacrifa. Waxa diida uun qof dheefda uu ka haysta ay yar tahay xagga aqoonta iyo xagga caqliga iyo xagga garashada. Qofka taa diidaya waa qof aqoon yar, waa qof caqli yar, waa qof garashadiisa iyo garaadkiisu aada u hooseeyo. Waxaa kaloo isweydiin mudan, muxuu jinku yacnii sababta uu markaas ama xilliyada ama waxa uu markaas ku gala maxay tahay? Sidaynu ognahay, dee Ibliis iyo markaa ciidamadiisa colaad iyo dagaal baa inaga dhexeeya. Waa ciidan iyo col inala dagaalamayo inaan arkaynin. Goorma ayuu haddaba dadka waxyeelaya ayuu galaa? Waxau leeyahay Ibnu Qayim Aljawsi: wa akharu tasalluti alarwaaxi alkhabiisati calaa ahlihi.
Yacnii inta ugu badan ee arwaaxda xun ee jinka ahi markaas ay ehelkiisa ku diranta ayay waxyeelaysaa waxa weeye takuunu min jihati qilati diinihi, waa xagga diin yaraanta. Markay dadka diin yaraani ku dhacdo ee abaar diineed ay ku dhacdo ayaa jinkuna markaa uu gelaya, uu imanayaa. Wa kharaabi quluubihim wa alsinatihim min xaqaa'iqi dikri waltacaawiid wataxsiinaat annabawiya waaliimaaniya, iyo marka ay quluubtoodii iyo carabkoodiiba ka kharaabaan xaqaa'iqdii xuska Ilaahay iyo magangalkii Ilaahay la magangelaya nebigu inoo jideeyey iyo taxsiinaadkii dhufaysyadii nabigeennu sala allahu calay waslm inoo sheegay in shaydaanka markaa iyo jinka laga galo iyo kuwii iimaaniga ahaaba marka ay ka kharaabaan, ay ka madhnaadaane, ay markaa baran waayaanay, odhan waayaanay, Ilaahay magangeli waayaanay, Ilaahay xusi waayaanay, carabkooda iyo qalbigoodaba Ilaahay xuskiisa ku camiri waayaan, markaasuu cidlo ka helaya. Markaasaa wuxu uhi: fatalqa alarwaaxu alkhabiisa alrajul aczal laa silaaxa macah. Dabeetana arwaaxdii xumayd ninkii, haweenaydina waa lamide, waxay ka helayaan bannaan isagoo bilaa huba bay helayaan, laa silaaxa macahu, oo wax huba haysanin, wa rubamaa kaana curyaana, inuu qaawan yahayna waaba la arkaa. Dabeetana fa yu'ahiru fii haada, dabeetana wuu waxyeelaynayaa. In adkaartaas iyo Ilaahay xuskiisa iyo siiba adkaartaa subaxii, kuwa aroortii, kuwa habeenkii, kuwa munaasabaad kale ay kaa badbaadinayaan. Waxaynu soo qaadanaynaa laba qiso oo ay culimmadu sheegeen. Qisada koobaad waxaa sheegay Sheekh Waxiid Cabdisalaam Baali kitaabkiisa Asaarim Albataar fi tasadi lisxarati alashraar. Waxa uu sheekhu yidhi, nin ka mida qolyahan dadka qur-aanka ku daweeya ayaa wuxuu ii sheegay, nin baa ii keenay xaaskiisii. Markaasaa wuxuu igu yidhi, xaaskani aad bay ii necab tahay, marka ay aragtana gebigeeduba waa dhalaalaysaa, marka aan guriga ka tageen dabadda u baxana waa raaxaysanaysaayo, yacnii beladii markaan u soo galo dulbaxaysa iyo dhibtii iyo cidhiidhigii qabanayay waa ka baxayo, inta aan ka maqanahay gabadhaasi waa murtaax, waa iska raaxaysanaysa. Mar alla marka aan u soo galana yacni cidhiidhin bay gelaysaa, anigana way karhaysaa. Wuxuu yidhi, waxyaalihii gabadhu ay isku arkaysay ayaan waxa caraad la yidhaahdo ayaa maxaad aragtaa, sidee laguu qabtaa baa la weydiiyaa. Waxyaalihii ay arkaysay iyo dhibaatooyinkii markaan weydiiyey ayaa waxay caddaatay ui sixru tafriiq. Sixirku waa fara badan yahay. Waxaa jira sixir lagu kala geeyo labada qof ee isqaba, oo ninkii bahal laga dhigayo ama haweenaydii wax kale looga dhigay, markay isu yimaadaan ay isku qarxayaan amaba ay kala yaacayaan. In sixru tafriiq jiro ayaan ogaaday buuri. Dabeetana ruqyadii sharciga ahayd iyo qur-aankii ayaan ku bilaabay. Markii aan ku bilaabay ayaa jin ka hadlay buuri. Jinkana nebigu ama shaydaankana nebigu wuxuu nagu sheegay markii aayad kursida uu sheegay Abu Hurayre habeenadii Ramadaanta, qad sadaqaka wa huwa kaduub, waa been badanay laakiin run buu kuu sheegay. Markaa lama wada rumaysto, laakiin mararka qaarkood buu wax sharciga waafaqsan sheegayaa, sida taa ayad kursida oo kale ama tanimurka oo kale. Dabeetana wuu qayliyey buuri. Waxaan ku idhi buu yidhi, xiwaar iyo dood dheer baa dhex martay, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa un inta ugu muhiimsan. Markaan qur-aankii akhriyay baan ku idhi buu ihi, bax, ka bax ruuxan dumara. Wuxuu uhi, waan baxayaa, laakiin shardi baan ku baxayaa. Ayo waa maxay shardigii? Intaan ayada ka baxaan adiga ku gelayaa buuri. Ayada waan ka baxayaa, laakiin adaan kugu soo wareegaya. Sheekh wuxuu sax, ka bax ayada, anigana haddaad awooddo igu soo wareeg buuri, laakiin ayada ka bax horta. Markaan muddaa isweydaarsanay ayuu haddana qayliyey buuri. Muddaasoo wuu qayliyey buuri. Maxaa kugu dhacay baan idhi buuri. Wuxuu yidhi buuri, hakan jiri kari maayo, waa adigan dee qur-aanka iyo igu wada Ruqyadii sharciga ahayd oo halkan waan ku gubanayaa kuma jiri karayo. Adigana aniga iska daaye, jin oo dhami hadday isu yimaadaan kuma geli karayaan, waayo saaka subaxii ayaad 100 jeer soo tidhi laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, ayaad soo tidhi 100 jeer. Markaa aniga iyo mid kaleoo kuu soo dhowaan karaa ama ku geli karaa ma jiro. Waa run, waxay ka mid tahay 100-kaa jeer adkaarta sabaaxii iyo galabtii la akhriyo 100 jeer inaad tidhaahdo ayaa ka mid a. Maxaa nabigeenu sala allahu alay slam yidhi? Qofka sidaa yidhaahda wuxuu yidhi waxay uga dhigan tahay 10 addoommood qof xoreeyey ajrigoodoo kale. 100 xasanana waa loo qorayaa, 100 sayi'ana waa laga tirayaa. Wa kaanat xirzan min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsi. Waxaanay u noqonaysaa Xirsi xidh bay u noqonaysaa, shaydaan oo dhan ay uga noqonaysaa ilaa inta uu ka galabaysanayo. Galabtii haddaad tidhaahdana dee aroortii bay kugu simi, aroortii haddaad tidhaahdana galabta kale ay kugu simi. Dhufayskaasaad ku jirtaa. Haddaad dhufayskaa laakiin adigu ka baxdo, dee cidluu kaa heli, markaa cidla ayuu kaa helayaa. Cid la timaaddo wax ka fadli badanna ma jiro ilaa nin la yimaado in ka badan intaa adigu aada la timi mooyaane. Taasi waa taa oo waxayna tusinaysaa Ilaahay xuskiisu sida uu markaas uu kaaga badbaadinayo ee uu dhufayskaaga noqonayso shaydaanka iyo geliddiisii, iyo ruqyada sharciga iyo qur-aanka lagu akhriyaa siday u gubayso ee ay u waxyeelaynaysa jinkaa dadka gelaya. Qisada labaad ayadana waxaa soo qaatay Sheekh Waxiid Cabdisalaam Baali baa iyadana ku soo qaatay nafsa kitaabkiisa Saarim Albataar fi tasadi lisxarati alashraar. Wuxuu yidhi waxaa jiray tuulooyinka dadka muslimiinta ah ayaa waxaa ku sugnaayoo daaci ka ahayoo dadka diinta u sheegi jiray nin dhallinyarahoo mustaqiimahoo dadka wuxuu ugu yeedhi jiray Ilaahay towxiidkiisa iyo keliyeelkiisa khaaliska iyo caqiidada saxda ah. Waxa uga digi jiray khuraafaadka, siiba saaxiriinta u tegitaankooda iyo rumaysigooda. Waxa u caddayn jiray sixirku inuu kufri yahay. Waxa u caddayn jiray saaxirku inuu yahay qof Ilaahay ka go'ayo, Ilaahay la collaytamaya oo khabiis ahoo xun. Waxaase jiray tuuladaa waxaa ku noolaa nin saaxira oo macruuf ahoo la yaqaano. Waxyaaluhu samayn jiray waxaa ka mid ahaa nin kasta oo doona inuu guursado intuu u yimaadaaba odhan jiray maxaad doonaysaa? Dabeetana wuxuu adduunyo qabsado ayuu halkaa u soo dhigi jiray. Kii iska gees mara ama diidee waxba siin waaya, sixirka rabdiga la yidhaahdo ee laga xidhayo markaa haweenaydiisa ayuu ku samayn jiray. Mar alla markaa uu guursado istiraaxaas ku tagun bu waxba iska waayaya nag. Dabeetana kii gees maray dib waxaa xalkiisu noqonaya inuu isagii intuu u tago inuu war bal waa lay haysaaye iga fur. Laakiin dee hadda waa laba laab iyo saddex jeer laab wuxuu doonaya ilaa markii hore u gees maray. Markii hore hadduu yimaado wax yaroo jaban ayuu ka qaadaya, laakiin iminka dee mar hadduu soo xidhay uu soo dabray uu halkiisa yimi, waddo kale u furayna aanay jirin, dee waa saddex jeer laab iyo afar jeer laab intii hore qaaday buu ku labalaabay. Ninkan dhallinyaradaahi saaxirkaasi muuqatuu la dagaalamayay, arrinkiisana mimbarka ayuu ka fadeexayn jiray, magaciisana waa magacaabi jiray, dadku inay u tagaanna waa uga digi jiray. Laakiin nin dhallinyaro un guursan buu ahaa. Wuxuu yidhi bal maalinta uu guursadaan isu leenahay buui. Dadkii oo dhammiyo tuuladiina waa sugayaa bal inankaa iyo maalintuu guursado ninkaa dadka haysa bal inuu iska badbaadiye iyo inuu dee huuggiisii soo sudho halkaa jilbihiisa keeno, dadkoo dhammina waa sugayeen. Markii yarkii uu soo dhowaaday guurkiisii ayaa wuxuu leeyahay Sheekh Waxiid Cabdisalaam Baali uu ii yimi buuhi, qisadii buu iga warramay buui, sheekha qisadaasaa jirta buui.
Tuuladaasaanu ninkaa isku haysannaa, intaasaan la soo dagaalamayey, ninkuna shaqadiisu waa ninka dadka halkaa u fadhiya, dee halkiina anigaa maanta taagan, wax alliyaaliyo wuxuu heli karayo oo dhanna dee ninkii waa isu keenayaa. Dee sheekhow, bal waxaa ninkaa dhufays aan ka galo iyo waxaan markaa iskaga celiyo ma ii haysaa? Sheekhii Sheekh Waxiid Cabdisalaam Baali wuxuu uhi nacam, haa, waa kuu hayaa, laakiin shardi ayaan kugu xidhayaa. Wuxuu uhi shardigaasi muxuu yahay? Shardigaasi waxa weeye inaad ninkii saaxirka ahaa u sheegto maalintaad guursanayso iyo habeenkaada qalgalayso, aad tidhaahdo wax alliyaaliyo waxaad hayso waxba hayla hadhin, wax alla waxaad saaxir kale soo kaxaysan karto soo kaxayso, dadkii iyo magaaladana ogeysi, waxba hayla hadhin dheh. Markaasuu uhi wa anta mutaakid mima taquulu yaa sheekh, oo adigu ma iga hubtaa waxaad leedahay? Ninkii markaasaa isugu cariyo, yacni adigu waxaad ii sheegayso ma iga hubtaa? Nacam, waa kaa hubaa buuhi. Nasriga iyo guusha dadka mu'miniinta ee jidka toosan haya ayaa leh, dulliga iyo liidashaduna waxay haleelaysaa dadka xun ee dariiqa xun haya ayay haleelaysaa. Sidii ayuu sameeyey, waa iclaamiyey. Sheekhii muxuu u sheegay? Wax fudud oo kutubta inoogu wada qoran oo aynu iska wada gees marayno ayuu u sheegay, oo aynu xadiida ku wada aragnay. Yacnii xaaskiisa marka uu guursado ee ugu horraysa inuu markaa halkaa fooda qabto, allahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayh wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayh. Ilaahu khayrkeedaan ku weydiisanaya, khayrka waxaad ku dabeecaysay, sharkeedaan sharka waxaad ku dabeecaysay. Inuu aroortii 7 midhoo timiroo cajwo ah inuu maalintaa inuu cuno, inuu weysada laasimo, inuu salaada jamaacada laasimo, inuu habeenkii weyseqab ku seexdo, inuu adkaartii habeenkii akhriso, inuu adkaartii subaxii akhriso, inuu markuu suuliga gelayo adkaartii akhriso, markuu ka soo baxay adkaartii subaxii iyo habeenkii la samaynayey, intaasubuu sheego, intaa samee buuli. Wax alliyaaliyo wuxuu kaa qaadayaana ma jirto. Sidii buu u iclaamiyey, sidii buu sameeyey, wax alliyaaliyo wuxuu ka qaaday inankiina ma jirin, xaaskiisiina si caadiya ayuu aroostay. Markaa saaxir iyo jin iyo balaayo oo dhammiba waxay kugu helayaan dikri la'aanta. Dhowr iyo siddeetankii qisaan xasuustay, waa tii Jayna iyo waxay noo iman jireen, ciddii joogtay baa joogtee, qaar makiinada iska soo guraya iyo qaar olol afuufaya iyo qaar intay tiyaatarkan soo joojiyaan qof halkaa la jiifiyo dhagax weyn dusha laga saarayo, oo inta dadka laga soo kaxeya loo bal dhagaxan qaada, markaasay afar qof qaadi kari waaysaa, dubahan qaada, markaasaa la qaadi kari waaye. Markaasay iyagu dabeetana intay qof dusha ka saaraan ayaa dabeetana dubbi lagu garaacayaa, markaasuu dhagaxi burburaysu qofkina iska kacayaa. Waa indha sarcaad, ma og tahay? Gobolladan dhexe ayay tegeen, dabeetana dameer bay soo joojiyeen, halkii manasadii ayay dameer soo joojiyeen. Marka waxay iska dhigeen dadkii meesha wada fadhiyey intay markaa ay soo dabagaleen inay dameerka intay dabada ka galaan inay afkiisa ka wada dhacayaan bay dadkii ula wada muuqdeen. Waa soo carra mid walba buu yidhaa xagga horbuu ka dhaca, dadkii saasay u arkayaan. Nin ka mid ahoo adkaartii soo akhristay oo indha sarcaadkoodii waxba ka qaadi waayabaa intuu ku soo kacay ayuu mid saa qabtu waar ha gees mari dameerkee, dabadiisi waa tana dee gal, maxaad u gees maraysaa? Dadka oo dhanna waxay ugu muuqdaan inay dameerka intay dabada ka galaan afka ka dhacayaan. Macnaha waxa ku keena indha sarcaadka inuu ta'hiiriyo, waxa keena dikri la'aanta. Waxaan maanta ku soo gebagabaynayaa, waa inoo sii soconaysaayo weli maan biyo dhicin iyo halkaan u socdaye. Marka uu qofku gurigiisa ka sii baxayo, nabigu sala allahu alay slm wuxuu inoo sheegay hadduu yidhaha bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billaah, hadda u fiirsa fudaydkeeda, subxaana allah, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah haddaad tidhaahdo, waxaa la odhanayaa kufiita wa wuqiita wa hudiita.
Qof yahow, waa lagu kaafiyey oo waa lagu ilaaliyey oo waa lagu hanuuniyey. Shaydaankii baa dabeedna waddadaa ka maraya. Shaydaankii qofkan ku dirnaa ee luminayey ayaa waddadaa ka maraya. Mid kaleoo isla feedha ka raac buu wuxuu ku odhanayaa: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Waar ha ku absaamin ninkan aad ku soo socoto amba ka weecdaye, waa la hanuuniyey oo waa lagu filaado, waa la kaafiyey oo waa la ilaaliyey, waddadaa iskaga mar. Waa intaad markaad gurigaaga ka soo baxayso inaad tidhaahdo. Haddaad markaad gurigaaga gelayso bismillaahi aad tidhaahdo, halkaasuu meelo gurigaagii habeenkaa u hoyan maayo. Markaad cuntada cunayso bismillaahi haddaad tidhaahdo, halkaasuu ku hurdo iyo meeluu baryo iyo wuxuu cunaba uu ka waayayaa. Markaa walaalayaal, waa inoo sii soconaysaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaan weeyaan mar walba idiin tilmaamayaa, hadday tahay jin iyo hadday tahay sixir iyo hadday tahay wax kastaba, waxaa lagaga badbaadaya waa Ilaahay xuskiisa. Adkaartaa subaxii iyo habeenkii iyo galabtii iyo xilli walba aan ikhrisano, Ilaahayna haynaga badbaadiyo wixii dhible dhibteeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.